Isiriyo libtan abuleenaho, argagixiisadana wanka adagnaho, dhulka uduga wali cadow kama arrin.
Altiqaadkii iyo ugustii Shabaab amintay Buntland iswa.
Nimankii fanaaniintaha ee hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. 6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalagi karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumba ha tuureen, miina ha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay.
Waxa ka soconayo haddaad ogeedeen bariga oo laisku fara saaray oo xaaladda mataqaana halkaas isku diriraya, baddina Puntland way ku dartay. Hadda ciidamada arkayseen ee doomaha wata ee gaaf wareegaya badda oo mar badweynta tagaya, marna soo noqonaya, doomaha dheereeya wato, waa ciidanka Puntland. Meelo badan baa heegan laga geliyey. Ciidankaas waxay mataqaana u tababaran yihiin burburinta kuwa mataqaanay soo duulay ee doomaha yararka ku baxsanayaan ama soo qabqabashadooda iyo cid kasta oo isku soo daydaba in ay burahaas ay kusoo dhumaalaystaan. Xaqiiqdii waa laga gaabiyey, waa laga gaabiyey Puntland arrintan. Waxaa weeye aad baan ugu cambaareynayna in nimankan intaa in la eg ay soo urursadaan, aad baa looga gaabiyey. Waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada la wareejinay ilaa xalay 2024 mise saddexdii miya, yaa lix nin oo Moroccan ah, afar nin oo Moroccan ah oo lagu xukumay dil toogasho ah. Aaway marka nimankii haddii 2013-kii ama 14-kii, 23-dii ama 24-tiiba ay ahaydba ee maxkamadda dambiyada culus ee Puntland ee ku xukuntay dil toogasho ah, ma la dilay? Maya. Waayo dee kuweenan Soomaalida markii la dilaya waan daawan jirnay, waan arki jirnay, waa nala soo duubi jiray, afmeer baa naloo keeni jiray. Laakiin nimankan ajaanibta ah kuwana ka dulisan marka la rabay in mataqaana la keeno, kan asaga wadanku wuu qayb kaala leeyahayba, laakiin kaas meel u kaasoo gala ma laha, meel u kaasoo gala ma laha. Kaasoo kale marka waxaa loo baahnaa isagoo bahdilan oo muuqaalo laga duubay in mataqaanaa la keeno baraha bulshada ayaa la rabay, oo markii la tooganayo la arko. Maynan arag ilaa iyo hadda. See ku dhacday marka? Bal waa ka horta muuqaalkooda ee marka hore ila daawo markii la xukumayo nimankan ajaanibta.
Nin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkooda iyo degaankooda uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda Islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, isla markaasna ay dhulka fasahaadiyaan.
Muhiimaddaa waxay tahay in aynu sii laba jibbaarno dagaalkii aynu kula jirnay nimankaa oo misle qayb lixaadle ka sii qaadanno. Haddaynu ciidan helayno, ciidan aynu geyno. Haddaynu calaf helayno, calaf geyno. Haddaynu nafteenna geyn karno, nafteenna geyno. Waxaan jeclaan lahaa intaynu dib isugu noqonno, nabadoonnadii waa fadhiyaan gobolka Nugaal, intaynu dib isugu noqonno inaynu mar labaad ciidan abaabulno, waayo ciidankii meesha dagaalku waa ku jiraa. Anugu malihi meesha ciidan la'aani kama jidho oo ciidanku waa
Okay, haddaa inta aan kaga soo tagno, kolley waad aragteen, wax badanna waad ka fahanteen. Nimankaani ma hayo ilaa iyo hadda, ma hayo nimankaas meel lagu toogtay. In nala tusana waan u baahnaan lahayn oo warbaahinta lala wadaago. Waan aragnay xukunkooda. Haddii si hoosa loo cunay laleeyahay, si caalamka inoo arkin la garay, laakiin caalamka dee adaa iskale meesha. Sacuudi Carabiya way fulisaa dilal, Maraykanka wuu fuliyaa, wadamada weyn dunida meel aan laga fulin dil mataqaana ma lahan. Qofka dambiilaha dambiye weyn galay oo lagu fuliyaa dambiga. Marka cid kaa reebi karto, ku dhigi karto ma fulin kartid, horta ma jirto. Dhaleceen iyo wixii way jirtaa, laakiin dhag jalaq looma siiyo. Marka aan kasoo noqon oo qodobkeena ugu muhiimsan baa wuxuu ahaa ciidamada badda oo weliba tababar dheeri ah la siiyey, waxyaabo badan loo baahnaana qabanaya. Waayo nimankan hadda waxaa wey haddii barigii laga nadiifiyey, waa in baddiina la tago. Baddaas kolley waxay ka imaanayaan dhankan Yaman bay ka imaadaan nimankan iyaga ah oo kasoo guurayaan. Laakiin hadda markay arkeen in cadaab laiska waraabiyey, waxay haddana rabaan inay Yamantii u guuraan. Marka Puntland marka guuritaankii inay u guuraan xaggana way u diiday, inay soo guuraan way u diiday labaduba. Marka waa sababta hadda marka nafhurnimada ay keenayso oo ay u dagaalayaan oo u xarbinayaan ay muxuu ahaa ay buraha ugu dhuumaleysanayaan wey. Marka Puntland dhanka dhulka iyo cirka way ku adkaatay, guulo waaweyn bay mataqaanaya kasoo hoysay. Dhankan kale ee baddana iyadana waxaa waan ku goobinaynaa in arrintaas aada loo xoojiyo, ciidamo aada u xoog badan mataqaanaa badda gaaf wareega mataqaana la geeyo, saaxiibo caalami ah la sameeyo oo nimanka mataqaana ka caawinayo. Saaxiibada caalamiga laakiin inkastoo baryahan dambe dhibkooda uu aada u badan yahay, iyaga laftooda ay gacansaar ay la leeyihiin. Marka kolley guulo waaweyn baa yaa soo socdo. Dadka shacabkana shaqo adag bay hayaan xaqiiqdii. Shacabku hadda waxay bilaabeen qof kasta oo ay ka shakiyaan ama ay tuhmaan in ay mataqaana qabanayaan oo ay laamaha amniga ay la wadaagayaan. Waana wax aada wanaagsan, waana shayga keliya amniga ka qayb qaadan karo. Waayo dee askarta dowladda ama qeybaha amniga way yaryihiin marka shacabka loo fiiriyo. Laakiin shacabka haddii isagu isxilqaamo oo isagii mataqaana dowlad inuu yahay isku arko, dee laguma dhex dhuuman karo, laguma dhex dhuuman karo. Laakiin markii shacabkii ay dhahaan waxaan dowladda ku shaqa leh naga daaya, wuxuu doona ha sameeye, dee hadhow qofka dhimanaya ee wax gaarayo waa qofka shacabka ah, kaa asaga ah ama ciidan baa ilaalinayo ama asaaba ciidan hub wato oo inta badan inuu iska ilaaliyo ayay u badan tahay. Laakiin qofkan waxba wadanin laska dilay haddana waa qofka shacabka. Saa daraadeed marka waxaa weeye shacabku waa inay soo jeedaan, waa inaysan hurdin, ay soo jeedaan oo howlaha socdo ee si toos ah ay ula socdaan. Intaasaan jeclaysay barnaamijka inaan kusoo afmeera daawada la wadaaga saaxiibadiin.